Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ku weelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano, kuwaas oo markii ay soo gaareen magaalada Kismaayo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa markii uu kasoo degay gegida diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaanba waxgarad, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo si weyn ugu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha magaalada Kismaayo. Intaa kadib ayaa madaxweynaha waxa uu dhaqaaqay hoolka shirarka ee airportka magaalada Kismaayo, halkaas oo lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayay ciidamada Sierra Leone ee ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM ee nabadilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxaana halkaas uu khudbad ka jeediyey madaxweynuhu uu ku tilmaamay ama uu ku ammaanay dhammaanba ciidamada Sierra Leone howlgalkii adkaa ee ka sameeyeen deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaana gobolkan Jubbada Hoose. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, kuwaas oo markaa goobjoog u ahaa soo dhoweyntiisa. Markii kulamadaasi ay soo gabagaboobeen kadib ayaa waxa wariyaasha si wadajir ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Maanta ujeeddada safarkeena laba arrimood oo isugu jiray. Mid waxay ahayd ciidamada walaalaheena reer AMISOM, reer Sierra Leone oo baxayo in aan sagootino oo aan u mahad celino doorkii ay ka qaateen muddadii hadda ay sectorkan Kismaayo ay joogeen, dadaalkii ay galeen. Soomaaliya maanta imaanayeen intaan way kasii liidatay, maantana Soomaaliya intii hore ka fiican ayay tegayaan. Inaan u mahad celino duruufaha ay u tegayaan, duruufo oo dowladda Soomaaliya ay shaqo ku leedahay maaha, duruufo dowladda Sierra Leone ay shaqo ku leedahay ama duruufo AU ay shaqo ku leedahay maaha. Waa awood ka badan oo arrinta Ebolaha ee West Africa ka jirta ayaa sabab u ah. Laakiin annaga waxaa u nimaday inaan la wadaagno xanuunka ay dareemayaan ee dalkoodii ka jira.
Ciidanka Sierra Leone, sida madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ay sheegeen, waxaa loo bedelaya waxaa weeye ciidanku isbeddel baa jira sanad walba ciidamada la bedelo. Isbeddelka ciidanku wuxuu ku yimaadaa in ciidan isla dowladdoodii ka yimid lagu soo bedelo. Laakiin waxaa isbeddelka hadda uu yahay ciidankan Sierra Leone oo muddo dheer joogay inaan hadda iyaga la keeni karaynin cudurkan viruskan Ebola ka dhacay Sierra Leone daraaddeed. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in iyaga la sagootiyo, ay waddankoodii ku noqonayaan. Ciidan kalaana iman doona oo ka iman doona Midowga Africa. Ma garan doono sidaan hadda ogahay. Waxaan filayaa hadda inta hadda waxoogaa leeyahay ciidamo Kenyan iyo Ethiopian labadaba waa la sheegayaa, laba qaybood oo kala duwan inay iman doonaan. Laakiin waa arrin iyaga u taalla, Midowga Afrikaana keeni doona, laakiin ciidanka Sierra Leone.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ayaa dib ugu laabtay caasimadda dalka ee Muqdisho. Aadan Maxamed Salaad, TV-ga Qaranka, magaalada Kismaayo.